Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiraddan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Waxaa qeyb ka ah kulamada habeenkii xalaytoo laga ciyaaray tartanka Euro iyo weliba kulamada maanta la ciyaarayo. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan soo markaa gudbin doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka ad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Laba kulan ayaa la ciyaaray kulamadii xalaytoole. Xulka qaranka waddankaasi Tarkiga ayaa markaas iyagu shaqaystay, islamarkaana wiilashaasi rajadoodu waxay tahay mid aada u sarreysa, meel dheer iyagu ay ku gaari karaan. Georgia iyo Turkiga 3 gool iyo gool Turkiya ayaa ku guuleystay, islamarkaana Georgiyaanku waa kaa iyagu wacdareynaya. Markaad eegtay Georgia, iyagu Messiga Georgia ee Kvaratskhelia ayay wateen, laakiin Messiga Turkiga hadduu meesha soo galo wax kastaba way iska baaba'ayaan. Mudur xidiga markaasi Guler waa Arda iyo weliba ninka kale Aktürkoğlu ayaa markaasi 3 gool iyo gool ciyaarta ka dhigay, isla markaana sidaas bay ku qaateen markaa guusha saddex dhibic, iyagaana gruubkooda hogaaminaya. Waxay u baahan yihiin kulanka soo aadan inay garaacaan xulka ay la ciyaarayaan, kan kalena Turki Burtuqiisku barbare ay la galaan, kadibna rajo weyn bay qabaanba inay iyagu soo baxaan markaasi, waana banaanka bay iyagu aalayaan, sababtoo ah quality-ga xidiga haystaan waa cajiib. Waa mid ka mid a sanadihii ugu fiicnaa Turkiga soo mara marka la eego jiil da-yara ah oo cajiiba iyagu isku haysta. Marka mondiyaalka dunida ee soo aadan meel dheer baa la filayaa iyagu inay ka gaaraan. Markaasi ilmaha waa ilmo cajiiba oo mustaqbalo. Weliba Arda Guler wuxuu jibiyey rikoorkii Cristiano, odaygii Cristiano Ronaldo ah rikoorkiisii ayuu burburiyey sanadkii 2004-tii, markaasoo isagu xidigii ugu yaraa Ronaldo ee gool uga dhaliya tartanka Euro isagu ahaa. Hadda waa kaa xidiga saddexaad ee ugu jaanisya markaa abuuris badan, shan jaanisya ka badan buu isagu single game abuuraya. Pedri iyo Rooney ayaa hore u sameeyey, waa kaa hadda shaqaysanaya. Kani waa tegay, wax kale ani ma aqaano idin iraahdo, laakiin kan waa tegay. Arda Guler waa kaa markaa nin cajiibo qeybtii hore isagu wacdareeyey, markaasi mustaqbal weyn ayuu ku leeyahay marka la eego xulka qaranka ee waddankaasi, weliba naadiga Malaki Real Madrid. Xulka qaranka waddankaasi Czechia ayaa markaasi wajahay xulka Burtuqiiska xalay. Burtuqiisku wax badan baa laga sugayay, waxaa la islahaa meel dheer bay gaarayaan, wax badan bay sameynayaan. Maxay sameynayaan hadde? Waa fashilmeen, fashil baa ka raacay. Haa, fashil ayaa ka raacay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Waxaa la doonaya inay iyagu boorka iska jafaan, waxaa la doonaya inay wax wanaajiyaan, waxaa la doonaya in meel dheer iyagu ay gaaraan, laakiin waxay la yimaadeen waxaan u qalmin marka la eego taageerayaasha cushaaqda xulka qaranka waddankaasi Seleção Oroba ama Portugal ama Seleçãoda Yurub. Markaasi dabcan gool baa laga hormaray, xidiga Provod ayaa ka dhaliyay, Coufal ayaa ku caawiyey, weliba angol bay haddana iyagaa iska sii dhaliyo, waa barbareeyeen. Jota baa bedel kusoo galay, 87 daqiiqa gool dhaliyey, laakiin waa laga diiday. Cristiano inta booda madax ku dhufto, birta ku dhacday, way soo noqotay. Jota baa sii dhaliyay, laakiin Cristiano madaxa markuu ku dhufanay bootintiisii ayaaba gacantiisu marka offside ahayd baa layidhi, waa la diiday markaasi. Dee teknolojiyada offsideka lagu eego waa sheeko kale. Mar la iska sabro layidhi caawa barbaro bay ku dhammaanaysaa. 92 daqiiqo Francesco Conceição oo bedel kusoo galay baa 2-1 ka dhigay, si natiijada 2 gool iyo markaa gool ay ugu noqoto. Weliba kaalinta labaad u yimaado Burtuqiiska, Turkiga baana hogaaminaya. Wale Turkiga iyo Burtuqiiska kulankay ciyaarayaan kulan cajiib uu isagu noqon doonaa. Laba xidig baa noqday kuwa ugu weyn, kan ugu weyn iyo kan ugu yar. Markaasi waa Mbappe, waa Pepe odaygii Burtuqiiska, 41 sano buu tartanka Euro ku ciyaaraya, halka 16 sano uu isagu ku ciyaaray Hazardna 30 sano, 29 sano isagoo kursiga ka fadhiistay 30 sano. 16 sanona waxaa ku ciyaaraya ninkii ahaa Lamine Yamal. Lamin waa kaa isagu waxa waaye Loo diyaariyo weliba xitaa Cristiano xalay waad arkayseenoo carruurta yaryarka ayuu markaasi tunnelka marka laga soo baxayay gacmaha is saaranayeenoo ula ciyaarayay markaas. Odagu waa nin qalbigiisu aada u fiican yahay baa lagu tilmaamaa ninkaas. Marka waxa waaye waa sheeko kale kuwa Bortugiisku. Marka Cristiano xaletol aad buu u dabaaldegay oo Cristiano oo isagoo gool alin dabaaldegaya, odaga kuleelkaa taabto, hiidku waa gaaray odaga. Xulka Bortugiiska Francisco Conceição goolka dhaliyay wuxuu yidhi: "Waxaan arkay kulanka inuu adkaa, waxaan doonay inaan xulkayga caawiyo, waxaan doonay inaan gool dhaliyo, waan dhaliyey. Markaasi tani waan u baahnayn," buu yidhi, "bilowga inaan ku bilaabano. Markaas dabcan hadafkaygu waa in markaasi ilbiriqsi kasta aan marka xulka caawino. Nasiib wanaag hadafkaygii waan ka mira dhaliyo, xulka gool baa u dhaliyay," buu yidhi. "Dabcan in badan waa ku dhibaatoonaysaa," buu yidhi, "garoon gudihiisu, laakiin mar walba waxaan isku dayaa in markaasi dhibtaas aan dareensiinin. Markaa waan ogahay go-aan qaadashada waqtiyada qaarkii waxaa waajiba inaad markaa maskaxdaada ka shaqaysid oo aad deganaatid. Markaa taas baan sameeyey, waana ku faraxsanahay," buu yidhi. Markaasi UEFA waxaa hadda iyadoo ay ka hadlaysaa bal siday noqon doonto samaynta isku aadka dambe. Marka xerar kubadda cagta UEFA ayaa heerar kala duwan ee soo aadan ee tartanka Euro iyagu soo bandhigay. Si aad la socotaan, dabcan marxaladda 36 xul way noqonaysaa markaasi, iyadoo la tilmaamayo sideed markaa qeybood oo kala duwan ayaa laga sameyn doonaa, afar iyo afar banaanka. Markaa koobkii UEFA Champions League baa laga hadlayaa, tartanka Euro ma aha. Weliba tartanka Champions League sanadka dambe waxaa leeyahay waxay noqonaysaa in toos loogu gudbay wareegga 16-ka, iyadoo la tilmaamayo sidoo kale sagaal ay u dagaalami doonaan booska markaasi 24 markaas, iyadoo la ogyahay heerka haritaanka. Weliba ogsoonow, waxaa leeyahay isku aadka 18-ka bisha Juun 2024-ka ayaa la sameyn doonaa isku aadka markaasi. Weliba tan labaad waxay noqonaysaa 19-ka bisha Juun, iyadoo saddexaadna 22-ka bisha July. Marka isku aadka heerarkiisa oo isreebreebaa jira, moogtahay. Dabcan goormaa la ciyaaraya kulamada Champions League markaasi? 17-ka ilaa iyo 19-ka, 1-ga ilaa 2-da bisha. Kulamada saddexaad 22-ka bisha ilaa iyo 23-ka Octoobar. Kulamada afraad 6-da ilaa 5-ta bisha November. Shanaadna waa 26aad, 27aad. Marka la eego waa 10-ka ilaa 11-ka December, 21-ka ilaa 22-ka January, 29-ka bisha January ayay noqonayaan. Marka wareegga guruubyada waxaa la bilaabi doonaa Mars, waxay noqonaysaa 16-ka, 4-ta ilaa iyo 5-ta iyo 11-ka ilaa 12-ka bisha Mars. Rubuc dhamaadka 8-da ilaa 9-ka, 15-ka ilaa iyo 16-ka Abriil ay noqonaysaa markaasi. Waxaana jiri doona 29-ka ilaa iyo 30-ka Abriil, 6-da ilaa 7-da bisha May, 31-ka bisha Mayna waa lasoo gabagabeyn doonaa tartanka markaasi. Marka qaabkaas bay ugu talagaleen UEFA. Markaa waan arki doonaa. Fermin Lopez oo isagu su-aal laga weydiiyey markaasi juhdiga uu ku bixinayo xulkiisa iyo weliba tartanka Olombikada haddii uu ka qeyb galayo, wuxuu sheegay inuusan garanaynin. "Aniga maaha," buu yihi, "qofka markaasi go-aaminaya, cidna waxba liima sheegin," buu yidhi. "Naadiga waxay lahaan doontaa markaasi ogaansho la ogeysiinayo, laakiin waan arki doonaa," buu yidhi. Marka waxa dhici doona Barcelona iyo weliba xiriirkii u taallaa, haddii ii yeeri doonaa Olombikada iyo haddii kale. Marka suurtagal maa, buu yidhi, inaad diidid, laakiin ma garanayo go-aanka markaasi soo bixi doona. Sidaas buu kusoo koobay markaasi. Xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska ayaa isaguna si kooban isagu usoo gaabiyey, shaki weynna geliyey wiilkii markaasi ahaa Mbappe. Horta wuxuu yidhi waxaa jira wax badan oo positive ah, wax badan oo aan laga hordhici karin baa jira, buu yidhi, ninka mustaqbal, ninkan xaaladiisa dhaawaca, laakiin waan arki doonaa markaasi. Wararkii ugu waaweynaa, Manchester United ayaa doonaysa wiilkii Joshua ahaa ee ka tirsanaa Bologna. Bologna weeryahankeedu Manchester United baa rabta oo doonaysa safkeeda inay geyso, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sidoo kale Atlético Madrid iyo diida dalab 34 milyan oo ka yimid kooxda kubadda cagta Chelsea, kaas oo ay ku doonayeen wiilka Samu Omorodion, Omorodion, Omoro, Omoro baa la yihahda, Omoro. Marka Waa soo diida markaasi. Federico Chiesa Bayern Munich ayaa danaynaysa, sida Sky Sport uu ku waramayo, halka Joshua Manchester United ay rabto. Wararkii ugu waaweynaana waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa hadda waxay diyaar u tahay in markaasi Kiiba sanad kale ama ay ku qaadato haddii Lunin isagu go-aansado inuu baxo. Markaas siday ku waramayso Relevo, shabakada sidaas bay ku waramaysaa. Marka waan arki doonaa. Weliba Conor McGregor, fanaanka, feeryahankaas, wuxuu leeyahay 60,000 ayaan qamaar ku dhiganayaa ama rahan ku dhiganayaa in Cristiano kabta dahabka uu ku guuleysanayo. Kabta dahabka Cristiano baa isagu qaadaya, saas buu leeyahay. Kulamo baa jiri doona maanta. Waxaa bilaabanaya kulamada labaad. Groupka A waxaa ciyaari doona Scotland iyo Switzerland, 10-ka habeenin bay noqonaysaa. Germanyna waa 7-da fiidnimo markaasi iyo Hungary. 4-ta galabnimo galabta Croatia iyo Albania ayay noqon doonaan kulamadaasi kuwa la ciyaari doono islamarkaana cajiibka ah. Guddaan barnaamijkeena waa naga intaataanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.